Way, waa mahadsantay.
Haye walaal.
Bal hal minute kusoo kabo, mar hore wada hadashay.
Haye, hal minute baan kusoo koobayaa. Ninkaas samafalaa markii hore iga dhex galay oo hadalkiibay siin waayey. Marka horta waa in la kala saaro system iyo qabiil marka ugu horeysa. Systemku waa systemkaa qaldan ee la wada arkayo ee fashilkaa, laakiin qabiil
Muniray mute gal, Muniray mute gal. Haye, sida.
Laakiin qabiil Gadabuursiye oo halkaa taagan iyo qabiil Isaaqa oo halkaa taagan oo Isaaq intuu u yimiday uu dulmiyayo ma jirto. Anaa taa kulaanoo Gadabuursiye.
Waa garta.
Gabadhaasi dukaankeedu halkuu ku yaalayna waa Boorma.
Waa garta.
Boorama iska dhaafa, Hargeysa xitaa hadday 100 meheradood iyo bisnisyada ugu waaweyn buu Gadabuursi ku leeyahay. Cid Gadabuursinimo cid Isaaqa uga gubaysa meheradahoogana ma jirto.
Waa garta.
Marka qabiilka iyo systemka waa in la kala saaro. Systemkan isagaa fashila, waa la wada arkayaa wuxuu samaynayo.
Waa garta.
Ta kale, arrinka Maxamed Abiib haddaan u soo noqdo, Maxamed Abiib iyada Safiya teeda taasaan kaga baxayaa. Waxaa laga yaabaa Safiya inay, maad aragtay, qadiyadda ay aaminsan tahay Awdal State in systemka, maad aragtay, uu diidan yahay, uu kasoo horjeedo. Taana dee system jira, system kale oo qof aaminsan colaad way jirtaayo, colaad way dhex imanaysaayo, waa lagu qabsanayaa. Haddiin xitaa loo bareerin si hoosaa loola dagaalamayaa. Laakiin meesha waxa taala, maxaa la yidhaahdaa, Safiya cid, maad aragtay, kula dagaalamaysaa qabiil ma jirto.
Laakiin
Waa systemka ay aaminsan tahay.
Waxaa lagula Awdal State aaminsan baa lagula dagaalamaya suma Awdal State.
Waa systemka ay aaminsan tahay, ya. Waa laga yaabaa inaa lagula dagaalamayo, waa laga yaabaa in lagula dagaalamayo oo si hoose loola dagaalamayo. Taasina dee systemka jira, qof kaloo systemka kala aaminsan waa isku dhac wuu imanayaa. Laakiin meeshaan waxaan diidanahay qabiilkaa qabiil gumaysta.
Waayo.
Ta kale, systemka, maad aragtay, Safiya dulminaya, dee waxaa ku jira rag ilmaadeeradeeda ku jiro systemka aaminsan. Micnaheedu maaha inuu systemkani Isaaq keliyaata yahay. Gadabuursibaa aaminsan oo ku taageersan waxan inaa la sameeyo.
Soo koob, soo koob, haye, soo koob, haye.
Maxamed Abiib laftarkiisa waxa weeyaan uun haddii uuna isagu uuna, maad aragtay, rag ilmaadeeradii ayna ogolayn, I don't believe inaa, maad aragtay, la xidhi lahaa awalkii markii horeba ma la xidho. Markaa Gadabuursi iyo Isaaq ishaystaay ma jirtee, waa system. System baa, maad aragtay, group kale oo systemkaa ka mid aaminsan. Systemkaana waxaa ku jira Gadabuursi baa ku jira, Isaaq baa ku jira. Waa dad, maad aragtay, mowqif iyo system aaminsan weeyaan. Laakiin sheekadan qabiilka laleeyahay, qabiil baa qabiilkaa waxaa ku samaynaya, totally waxa weeyaan waa wax fool xun, wax, maad aragtay, meesha yaallana maaha, wax dadka qabtana maaha, waxaasina ha laga fogaado.
Way, waa mahadsantahay inaadan aad baan kusoo hal eray horta kayday, aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u hadashay. Wuxuun baan kuu sheegayaa uun niyow, Samaroontan ciidankee meesha joogta ama xil ha hayaan, dadku waa laba qaybood un. Waa qayb cadaaladda doonaysa oo cadaaladda magaraysa cadaalad doonaya, qayb magaraysa ay dulmiga rabtay. Marka waxaan idiin sheegaya, kuwa Samaroon ee laftiina ee idin dulminaya, waxba Samaroon weeyaan iyo qabiil weeyaan ha u eegina. Gabadhaas miskiinta ah ee baraha bulshada ka ooyeysa inaad taageertaan, oo weliba maadaama adigu aad Boorama joogto, aad dumarka abaabusho oo taageertaan oo garab istaagtaan, arrintiina aad soo hubisaan oo magaranaysaa ay si wanaagsan arrintaa u gashaan. Isku daya intaydaan magaranaysaa gabadha kasoo horjeedsano, aydaan odhan Awdal State baa magaranaysaa calan bay sidataa, iyo intaydaan magaranaysaa gabadha xaggeeda ku ciirin, kuwan ku ciira, kuwan Samaroone Maxamed Abiib ogol in la xiro ee beeshaada ah waxba ku tari maayaan. Qofku haddaanu marka lagu dulminayaanu, Nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili marka laga gardaraya, markuu gardaraya. Hadduu qofkii aanu ku hiilin karaynba, muxuu kuu sheegaya markaa? Samaroon weeyaan iyo Isaaq hadday doonaan Samaroon ha ahaadaan, Laakiin waa dad dulmi wada weyn cid bay u shaqaynaya. Markaa iska ilaaliya inaad gabadhaas
Samaroon dhexdiisa ayaa, walaal, qaybna systemka aaminsan tahay, qaybna system kale aaminsan tahay. Markaa system ma ishirdinaya ee ma aha qabiilo ishirdinaya.
Ilaa maanta waxba kuma hadal. War faahiyo u dhiib, faahiyo, faahiyo.
Faahiyo sida, bal faahiyo sida. Inaad waa mahadsantahay, aad ma mahadsantahay inaad samafal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ii wada salaamayaa. Kule waxaan malaynayaa arrintan Safiya Tusmaad ka hadlayseen iyo waxaan ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Booramaad ka hadlaysaan baan u malaynayaa.
Aad iyo
Aniga horta kolley fahyahaan waxay ila muuqataa arrintan oo kale. Horta mid baan ka yaraa cudurdaaranayaayo dadka inta badan dee Gadabuursiga yara aflagaadeynaya, dee ku yar xadgudbaya qabiil ahaan, dee reernimada inayna caayaani waa khalad. Iminka mid Laas Qori watay ood nagu sii daysay, dee wuu nacaayayo, adna waad ku raaxaysanayso. Weliba wuxuuna lahaa wadanii u codeeya buu nagu lahaayo, isagoo hartiyuu nacaayay, uu naaflagaadeynayey. Adiguna waad iskaga raaxaysanaysay moogta.
Inaad faahiyow, macnaha eeg hadalka ninku anigu inaan ku raaxaysanayn kale war uma haysidee. Yaa qalbigayga miyaad ogta aniga waad ku raaxaysanaysa, maxaad uga jeedaa?
Dee laakiinse waad qaban lahayd soo maa? Haddaanu wadani u codayn weyno, Kulmiyana u codayn weyne, maan option kaaba noo banaanayn.
Dood kale meesha ha ka abuurin, meesha buuq kale uma baahnin. Topic baanu ka hadlaynaa, topic aad ma garanaysaa wixii aad contribution ku darayso ku dar. Ninkaas wuxuu
Ma topiga mayna topiga uu ku darayaabay leyne.
Haye.
Iminka anu hadalkaygii iminka anu eeg, fiiriya, eega.
Raaxadan aad sheegaysa Sida.
Mayna. Ma saa kama wada de. Iminka anigu shakhsiyan fahay ahaan cudurdaar baan ka sheegtay arrinkaas. Waxaan ku dhahay dee taa inaga yar ilaaliya si wixii dee aynu cadaaladda uga wada shaqayna moogti.
Ma gabadh baynu doodaynaa.
Ilaa haddana cadaaladda marka waxaa loo baahan yahay.
Ilaa hadda Mawlid xaqa ka hadla buu leeyahay.
Ha, waan wadaaba dee, xaqaan usoo socdaaye. Dadka qaar baa wax kale ka hadlayaan ka wadaaye, dadka controlaan ka wadaa. Marka waxaan usoo laabanay horta qodobkan baan usoo laabanay. Horta niyo dhibaatada jirtaa waxa weeyaan ay dadku iska indhatirayaan waxa weeyaan, horta meeshan system baa jooga xaaraana. The problemkuna waa systemka. Iida ama Gadabuursi ha noqdo qofkan systemka maamula, ama Isaaq ha noqdo, ama shaydaan ha noqdo, aniga I don't give a shit, wax iga galay male. Anigu waxaan ogahay inuu problemku yahay systemka. Haddaba sidee baa loo xallin karaa weeyaan dhibaatadu? Iminka dhibaatada waad wada sheegteen, anigu xalkaan aqaanaa. Anigu xalka waxaan u arkaa in gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ragga jooga ay qoriga qaataan, systemkan la isdhaafiyo, calankan reerka Isaaqu wataan la diro, nimankan maamulka u shaqeeya la laayo, waxaan lagu kala baxo, reesha Xisaaq lagu dhaho xaafadiina fadhiya iyo maamulkiina, anaguna xaafadeedaan fadhinaynaa. Wixii Somalilandta sheegta gobolka Awdal carabka laga jara moogti. That's only I have a solution anigu. Anu qofka magaca Somaliland laga maqlo, anu waxaan aaminsanahay in carabka lagaga jaro gobolka Awdal, brother.
Conflictga maadaama soo qaaday, conflict saddex buu qaybsamaa. Waxaa jira waxaa la pre conflict oo conflictga ka horeeya iyo conflict resolutionka. Marka stepskaad qaadaysaan haddaad tihiin reer Awdal, ma waxa weeye markiiba inay xabadda qaadataan, mise waxa ka horeysa in jabhada la sameeyo, in nidaam la sameeyo?
Horta niyo dhibaatadu wax kala maaha. Eeg, iminka dhibaatadu wax kala maaha, fiiri. Marba haddii waxani, eeg, fiiri, marba haddii nin booliisi intuu magaalada soo kaxaysta gaadhi, amarka meeshii laga soo doonaha laga soo siiyo, ama nin Gadabuursiye amarkaa siiya ama nin Saaqi amarkaa siiya, doesn't mean qofkan qoladiisa. Laakiinse nin booliisa marba hadduu magaalada dhexdeeda intuu yimaado hablaha xidhayo, marba hadduu nin sirdooni hablaha Gadabuursi u soo goynaya waaran, marba hadduu nin taliya ciidani hablaha u hanjabayo, waayo taliyaha ciidanka biliiska oo dabagalaaba ii hanjabay bay tiri gabadhani. Muxuu ugu hanjabay dabagale? Waa nin Garxajisa oo Isxaaqe, gabadhana waa gabadhba Habar Cabdalle, reeruhuguba isma yaqaanaan. Waaye? Because waa dowladnimada, waa dowladnimada waxaa isbaray maanta gabadh Gadabuursi oo Makaahiil oo Bahabar Cabdalla iyo nin Habar Yooniso Isxaaqa. Markaa dowladnimada meesha waa in laga saaraa. Wax walalahaanshaha weeyaan, wax wada lahaanshaha ayaa keenaya bahdilka iyo sharaftan ummadda in lagu xiro. Marka waa in kiiskaa lasoo afjaraa. Kiiskan waxaa lagu soo afjari karaa inaanan dowladnimadu meesha ka baxdo, nidaamku meesha ka baxo, waxaan ay reer ku noqoto oo la yidhahdo kulli shay yarjic ilaa aslihi. 1991 ka horba reeraynu ahayn, 1960kiiba reeraynu ahayn, 1950kiiba reeraynu ahayn, 1920kiiba reer baynu ahayn. War we back the reer. War shaarkan dowladnimada weeyaan waxa ummadayda, ummadan Gadabuursiga lagu bahdilay. Marka dadku problemka waa inay u fahmaan the systemka.
Waa ka xumay inaan kaa dhex galo. Hal su-aalaan ku weydiinaya.
Horta Faahiyow, dee contagaska waynu ka warhaynaa ama waaqica in laga taga maaha, waaqica in laga taga maaha. Samaroon hub ma haysataan, beeraley baad tihiin. Macnaha haddii hadalkaa la yidhaa ina xanaaqdaan maaha. Marka waxaan kuu sheegayaa Faahiyow, arrintan ilan dee magaranaysaa halkan in laga hanjabo maaha. Arrintan Safiya Tusmo ee la gubay baynu ka hadlaynaa. Haddana waxaad ka hadlaysaa in systemka meesha laga saaro. Systemka duration intee leeg baa lagaga saari karaa? Tallaabada qaadi kartaan waxaad tallaabada stepsku way kala horeeyaan, one A B C D weeye. Adigu waxaad tegaysaa iminka last meesha ugu dambeysa waxaad leedahay.
Horta midhaas, horta midhaan kaa jaahil, horta midhaan.
Processkaad maraysaa waa halkee? Processka halkeed? Macnaha in waxa loo baahan yahay
Aan kuu sheego aan halkan halkaa.
Faahiyow, Faahiyo, waxaad u sheegtaa Mawliid Dhulbahantaba 2 saacadood iyo bar buu Isaaq isaga saaray.
War haay, waxbaa ka horreeyey Dhulbahante. Inaad Dhulbahante waxay diyaar garoobayeen muddo 5 sano ah. Goormay khaatimo samaysteen Dhulbahante? Waxa weeye systemkiina magaranaysa idinka ma shaqaynayo. Macnaha nimankaas horey u diyaar garoobeen. If you want a peace, prepare for war. Barnaamijku waxa weeye wax magaranaysa connection oo xilli hore bilaabmay buu ahaa. One day magaranaysa ay Dhulbahanta ma iman oo ciidan may saarin. Idinkii imika waa laydin arkaya, waxba magaranaysa ay hawl ma wadaan, macaarad adag ma tiidin, hub ma haysaan.
Imika tusaale, imika tusaale ahaan, imika tusaale ahaan, haddii aan tusaale kaa siiyo.
Haa, hub waan haysanaa. Hanan hub
Guud iragal walaalay.
Aniga mawlidaad kama soo horjeedo, laakiin system
Guud iragal.
Waa hubkii Xuutiyiintoo dhan baa ku dhan gobolka Awdal.
Ayaan la hadlaya.
Ma fahamtid?
Mada yara sugaysaan walaalayaal?
Inaan yarkaay horta wiilkaasaan la hadlay inaan wada hadlaynaa. Saayo qaabkee ku saaraysaa?
Horta waxoogaa ma yar hadda waxoogaa.
Dida.
Qolooyinka reer, horta qolooyinka reer Xamarka waxay dhahaan qolooyinka reer Xamar.
Mawliid, adigu qoomiyadda Maxaad ku dagaalamaysaa?
Kaniijibin maahe.
Ma hadli karaa nimankiinan Isaaqoo saaxiibayaal, mise waan iskaga kiin degaaba anagu?
Inaad sida.
Anigu waan iskaga kiin degay haddaana la ogolayn inaan hadla de waa jiinhaan ku weynaatay baa tihiin. Nimankiinan xaafadii Hargeysa Burco ma soo dhaaftaan, ummadda yaarlada waxba kama taqaanaan. War gabadhan waa gabadh Bahabar Cabdallah.
Wanaad Burco ma joogeen.
Boorama Reerkoogu Boorama reerkoogu wuxuu u jiraa saacad gaadhiya. Reerkeedoo keliya oo Bahabar Cabdallah waxaa laga soo heli karaa 400 oo nin oo 400 oo qoryo beekeema haysta. Marka rabbi iyo ragba waxba kama taqaanaan, qabiilna ma taqaan, waxbana ma taqaanaan. Xaafaddiina waxaad taqaanaan Salaxla iyo xaafadiina kookooban baa taqaanaan. Marka reerkeedu way hubaysan yihiin gobadhan dameen aan ku fahansiiye walaal, reerkeedu way hubaysan yihiin. Meeshan hub ma haysataan maaha conceptigu. Taa waxaa ka wanaagsan waxaad ma isku raacsantihiin baa labada loojiga oo arrintaa ma ku wada dhaqaaqi kartaan oo muwaafaqo ma leedihiin, muwaafaqo oo matiin dad intay iswaafaqaan waxaan wada fahmo dhibta oo meel uga soo wada jeesta. Taasaa good pointia. Laakiinse arrinta qori ma helaysaan aad leedahay de anigu hadday Soomaalidan ku nool Muqdisho iyo Soomaalidan ku nool meesha Somalilandu hadday iyagu warshadaha hubka lagu sameeye ay leeyihiin, anigu warshad hubka lagu sameeye ma lihiin. Markaa hadduu hubku yahay waxaan la soo iibsadana, dee nama dhihi kartaan hub ma haysataanbaba. Hubka idinku maad samaysataan reerkiinu, ma warshadaha hubka inii samaysan oo idinku production baad noqoteen oo hubka baad soo saartaan? Taasi meesha maba qabanaysaba.
Kullan kullan eeg macnaha.
Dame haddaad hubka inagu soo saartaan warshada leediin, anagu warshad hub ma lihin, moogti.
Waxaad imika tiri 55, 35 BKM baan haysanaa baa tiri. Maxamed Abino waa
35 kuma odhan ma 35 kumana 35 kuma eeg aan isfahana 35 kuma odhan. Waxaan ku dhahay war gabadhan reerkan ay ka soo jeedo horta waa niman gabadhan Makaahil bay ka soo jeedaa, Bahabar Cabdal la dhahaa. Reerka Bahabar Cabdalla caawa haddii la dhaho Bahabar Cabdallaahi dagaal gala, 400 oo nin baan ku dhahay oo nin 400 oo ninba nin waliba qori beekeema haystaa la heli karaa, haddayna 600 oo ninba noqonba. Marka waa inaad fahantaa gabadhan reerkeedu halkuu ka soo jeedo. Soomaali iska dhaaf, Etoobiyaan ba waxba ka qaadi waayo, Amxaara wax ka qaadi weyday, Oroma wax ka qaadi weydo, dhulkeedii waxba ka qaadan weydo. Waa nin deegaanka Etoobiya degoo la yaqaano, reerkiisa la yaqaano. Maaha sida aad moodayso, uma fududo walaalow. Way awoodaan inay Hargeysa soo galaan, laakiinse xaaladii baan la iska fahmin. Ninka ina Abiiba eega ininku problem dee waa inaad horta wixii waa inaad.